Xunba yeelkadiisa, qofkii xunba yeelkadiisa.
War qofka maxaa ka siiya? Waxaa la rabay mililicada guurkiyo masawarka faraxiyo, intuu jooga meel dhow mara looma waaye, cishqii kumaleegtana malaashada ma waaye, marna waxaan dareemu muddo kale idaayaba manaxow jacayl. Jacaylka meel kasta ugaa gala, khataar wuu galaa, alwaax wuu galaa, musbaar wuu galaa, derbi wuu galaa, shub wuu galaa, meel. Asalaamu calaykum axbaabi filaah, aad baan idiin salaamay meel kastoo joogtaan. Waa habeenkii igu horeysa oo shaash xirto. See ku ahay? Waa isla qurux badanahay, maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadeeda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Waa aniga oo walaashin Sihaam, channelkuna waa Boqortooyo Media. Ow, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaaladeeda. Kusoo dhawow gacmaha furan. Kaalay, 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 sheekaan ku haya, kaalay, kaalay. Aad baadan kugu mahad celinayaa. Xaalad walbood ku sugan tahana waxaan ku leeyahay dhib yaraan ku mood, insha Allah. Sidaad ii garab siisaan ma malayn kartid. Yaan idiin wadaa mataqaanaa? Cajabul saana waay, cajabul saana. Waxaa waaye Rasmi Rice. Rasmi Rice walaashay, waa ku salaamay, hambalyaan ku leeyahay. Hambaliina kuusoo diraan rabay, waqtigaa ii saamixi waaye, laakiin wax yaroo video yaroo cajiiboo faarahaa soo qabtano.
Xidigu uma soo dhowaado, dadkuna waa kala xuduude, qofkii xunba yeelkadiisa, qofkii xunba yeelkadiisa.
Waxaana bartay kow Farxaan oo inta kaa soo gala, inta kaaga baxaya, yacni romantic waali ah. Baby, baby, xabiibi macaane, sweetie, nukulu nanacuni shukulatina. Maxaa ka dambeeyey? Gaaygan uu istaagsan yahay. Rasmi heesii hadda dhow soo qaaday ee isla qaadooyaan, asaa ayadaa qaadooso, meeshaana ugu joogtaa. Horta ninka nin dheer maxume intee ee madaxa ka saaranoosaa. Marka inta madaxa ka saarato, wuxuu dhawayaa makase heestii qaade, gacantiisay soo qabatay, inta u soo saaray, faroo laabo, farka loo laabo, gacantii oo dhan ooba laabtaba sida inuu neerfahayo camal.
Dayaxu, dayaxu, dayaxu xeradu ku hoydo, xidigu uma soo dhowaado, dadkuna waa kala xuduude, qofkii xunba yeelkadiisa, qofkii xunba yeelkadiisa.
Qof neerfahayo faraha oo aan sahal u fideyni ma arkino. Dhac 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 dhac, dhakab oo isku siistay. Maxaa sugahee? Dhakab marka uu isku siistay, ani waxaan dhahoyaa, waryaa muslina, war qofka maxaa ka siiya? Waxaa la rabay mililicada guurkiyo masawarka faraxiyo, intuu jooga meel dhow mara looma waaye, cishqii kumaleegtana malaashada ma waaye, marna waxaan dareemu muddo kale idaayaba manaxow jacayl. Jacaylka meel kasta ugaa gala, khataar wuu galaa, alwaax wuu galaa, musbaar wuu galaa, derbi wuu galaa, shub wuu galaa, meel kasta dalaqa nakab.
Arjecel yaa looga dacwoodaa, yaa Rabbi. Waxaan taas ku leeyahay waxa weeyaan, Rasmi waa gabar firfircoon, aada u furfuran, jacaylkana jili taqaan. Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasha galay, haddaan jeestaynayaa nolaha kiyaan jeclaay, haddii aan aqal la joogo iyo maxaa ka dhacaya oo faralaalaabta neerfo inuu haya uga shakiyo. Xasbiyallah, waryaaqaa isfurfur, musician taa ninkaas xataa muusiga markuu tumaayo ma dhoola cadeeyo. Khataar meel taagan, nakatabta nakatab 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 nakatab, maaliki mulkiyo khalaf iga tag. Wallaahi bilaasas waa laga fiican yahay kastoo qofkii inuu furfuran yahay. Waraani furfurnaashahan quutaa, yalla yaa diig, furfurnaashahan quutaa. Wallaahi raashin camala u aamahan ku dhawaa u aamaa. Bismillah, haddaa qoslin waa xanuunsaha ka waranhe. Haddaa maqashid Sihaam way jiran tahay, waxaa jiro qosol la-aan. Iga qor, haddaa maqashid Sihaam way jiran tahay, ma qoslin, saa ku dheh. Rasmi wallaahi taageero qof hadduu u yahay ani waay. Ma ku duqeynayo siista, laakiin xoogaa dumaashi waxaa tiraa smileka heesti maxay ahayd, farxadda saas, qosol wanaagga. Ani horta qosolkayga ma qurxoon yahay? Istaaqfurullah, saana loo waaliya, maxaa ka bedele? Marka dumaashi inuu isfurfuro oo gabadha farxadda ay dareemeyso iyo new lifeka oo suugeeyo, suugo suugo snow sauce haddii laga dhigo sheekada dhadhankaa yaraanaya. Waa ila fahantano? Marka waxaa la rabaa in la suugeeyo, la shuuteeyo, la reemagaaleeyo, la qurxiyo. Waa qalanjo, waa dhammays dumar, waa qof karti badan, waa qof horumarkeeda ka shaqaysay. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumaray. Intii ku filan dee, intii ku filan lifekeeda way soo dhistay, waqtigay gelisay. Waxaa la rabaa marka inaad la qaadatid jawiga farahan aalaabey sida oo dhukubta ee burisiyaa lagaaga dhijino fidi oo marxabiya kalgacal tus oo sida isugu kaanabayso, maaragta ee isugu kaanabayso inaa isugu tosho waaye, ma fahanti? Haddii dhegta ruux la jaro, la jaro, daloolku wuu joogayaa, jaleelada geedayaa miraha laga jalamsadaa. Jiriya hadda jooguhuna admigu wuu isjiidhayaa haddana.